Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa bariis isku karis ah. Ana igaarti, ana igaarti, idey fartina dhexda khaniin ay hayso. Kan waa dharar waa macaankiisa, dharar waa macaankiisa. Dee huuna annaga Soomaali baynu nahay, kow dheh. Bariiskana waa baanteena, waaba nagula baaniya. Haddii oo yacni xanuunna qabta, bariis dinool sii fay waa fiicnaahinaa fahanti. Waayo sida cuntooyinka kale aan uga maaranno, bariiska iyo canjeelada kama maaranno. Marka asxaabe, bariiska baantayna waa bariisaan karsanayna insha Allah, laakiin bariiskeena maanta isku karis waa simple ya, wax aad u fudud waa insha Allah. Cunto aad u fudud haddana macaan oo quality. Faadumhaas waxaa quality ahayn ha ugu imaanay insha Allah, oo dhadhan aana lahayn oo qurux aana lahayn. Cuntadaada waa inaad ka ilaalisaa ko lambar 1 nadaafadda, lambar 2 iyo sheeg, lambar 2 cuntadaada inay isheeda isha yacni ay soo jiidanayso, lambar 3 cuntadaada intaana afka la gelin ka hor waa inay qofka soo jiidasa dhanka carafta ay kusoo bis ee cuntadaada ay carfayso, lambar 4 ee cuntadaada waa inaad dhanka dhadhanka ee dadka kasoo jiidato. Afarta shay haddaa dhowrtid, cuntadaada quality leedahay, laguma babac dhigi karo, axadna kuma babac dhigi karo cunto karin xaggeeda. Salaam baa lagu saari, salaam ya insha Allah. Bariiskeena maanta isku karis waa insha Allah. Koostadan iyo afaarahan gooni usuubsanayna, laakiin bariiskan isku karis caadi ahaan karsanaynaa oo aad u macaan. Xataa bariiska maanta waa yara jilcinaynaa, hab yaroo jilicsanoo ilmahana ay u bagbagayana ka dhigaynaa. Bariiska markuu xoogaa jilicsanoo naacim oo yahay, ilmaha xoogaa way ka jecel yihiin, laakiin naacimkaas ma aha inaa aad u jilcinaysid ilmaha. Markaa bariiska aad u jilcisid way ka ashashayaan, laakiin biseel caadi oo normaal aan ka dhigaynaa, okay. Laakiin bariiska aad uma turturineyni ilmaha naftirkooda, ilma waayo u bisleeya dhehaysiin, bariiska way kasii kala cararayaan insha Allah. Ilaa fool ku taal insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waa farsamo yaqaankii cuntada, cunto karin abalkeeda, alifaadii horeysay, sharaxaadda dhammaanteed iyadaa ka dambeysay, Faaduma Haas baa ka dambeysay. Maasha Allah, asxaaba, jikadaa imaanay, saliida kusoo shuban digsiga, xabaajiga ku daraca. Waa xabaajiga adduunka ugu carafta badan adduunka. Xabaaji ase caraf ku gaara ma jiro, okay. Xabaajiga inaad ka faa'iidaysata haddaa rabtid, kanaalkii wuu ku jiraa, ka daawo. Haddii aad ka dhex waaysid lacala kanaalku wuu weyn yahay oo kaaga dhex dhamo fiidiyoyaasha kaleente, comment-a soo qora. Ilaa dhowr qof haddaa gaartiin insha Allah waa idin soo gelinayo, waa idinkugu soo celinaya habka loo sameynayo insha Allah. Waana wax simple ee qofkii Muqdisho jooga heli karo, qofkii wadamadan joogana oo heli karo, aad u fudud, laakiin siraa ku dhex jirto. Sirta ku dhex jirtaa waxay tahay habka loo sameeyahay moodeelka aa usuubinaysid ee carafta ku dhex jirtaa. Moodeelkaas haddaa wax ka qaladid, carafta aa rabtay ma helaysid. Marka insha Allah ka faa'iidaysta xabaajigan. Wuxuu diidayna ma leh, dad nool haddii u mariska xataa waxaa ku dhahay waa kaftanka Faadmahaas insha Allah ma diidayan ku dhahay. Qof nool haddii u mariska xataa ma diidayan, mafahanti? Waa kaftanka Faadmahaas insha Allah, laakiin wuxuu diidaya male. Run ahaanta haddaan kaaga hadlo, wax kaste waa ku dari kartaa: dalac bilaash, malaay, door, hilib, bariis, baastada suugadeeda, allas kulli, koosto, cabbage, waxaa rabtida karinaysa ku dari kartaa hadduu ilaa yiraaho. Dabka wax yar u yaro dheereynaa. Marka inaad shiishi rabtid, dab aad ha ugu dheereynin, soo xabaajiga wixii kaaga guban insha Allah. Intaan maraq digaaga ku haystaa insha Allah, qaadadana ku cabirinaa hadduu ilaa yiraaho. Hal qaado, hal qaado ilaa hal qaado iyo half camal. Kiilada bariiska iyo hal qaado iyo half camal ku darsataa nooca haddaa haysatid. Maraq digaag haddaa dadka qof cusbada aad u jecel aad tahayna, laba qaado ku darsanaysaa nooca haddaa haysatid. Maraq digaag kale haddaa haysatid, kuma qiyaasi karo, waayo dhadhankiisa ma ogi. Waa shiilaynaa. Ni xasuusisiina waan ku dhahay, hilibka waa soo kariyey, koo dheh. Hilibka waa karsan yahay, diyaar waaye. Shiishiilitaan iyo wax dhan ma u baahna, daabkee loo geliyaa hilibka, mafahamta? Diyaar waaye hilibkii iyo bariiskii, wax dhan waa la isku dhex kari wayaale. Hilibkana sida oodkaca soo jarjartay, hilib feero waaweyn ma aha insha Allah.
Cidda feeraha waaweynka nacabsan haddee waa idinka waa nigala bedelay bariiska feeraha waaweyn, ma hilibka feeraha waaweyn waa mitir yar, waa ku dhaha afkaa dalaq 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 kugu dhahaayo, mafahant? Insha Allah. Waa soo bisleey hilibka kood hore, soo kari, soo bislee si cunuga guriga ugu yar xataa uu ku cuni karo. Labadiisa gobol ha ka liqa, maxaa asiga xaqa u leeyahay inuu cuno ma ahe. Dabkan gaabina, waxaan kusoo daraa wax yariis oo turmeric ah, turmeric powder. Ayuu ka kaftanin la bris, ayuu ka kaftanin, mafahant? Kaftan ma loo baahna meeshan. Waa wax yariis oo haruud ah, inaad ka badato haruudda ma rabo haduu ilaa yiraaho. Shakil yaroo reer magaal ah ka rabaa. Yaa wacayaa la dhahaa faaraha, mafahant? Ya reer caadi maaha afaarahan, maasha Allah. Shakal kale wax yar la bedelaa, jaalo saa'id lagama rabo. Waxaa la rabaa cadaankiya la yara naqshada cuntada xataa kalarkeesa kusoo jiito. Waa inaa aa qiyaastid ii sheeg kalarka cuntada sida uu kusoo baxaayo. Okay, quruxda dhanka soo jiidashada indhaha oo kaa caawina cuntadaada, cunto indha soo jiidasho leh ayay noqonaysaa oo qofkii aad soo agdhigtid oo kaleento oo qancaayo. Waa ujeedaa, waa biyeena marka si fiican u shiila hadda. Ya waa la biyeena, maxaa sugaysaa? He saanas bii cuni cunkuu dhahooyaa. Marka sidoo si fiican iskaaga dayan ku dhahay. Waa maasha Allah, bariiska moodeelka oo kusoo baxay. Anigaaba hadda suuxi waa ku dhahay. Maraqii markaas haysatid aa ku shubaysaa ama biyo kulul waxaa haysatid waa ku biyeynaysaa hadduu Ilaah yiraaho. Okay. Dabka aad ha u dheereynay, haddii kaleba wuu fafaniina. Markaa ii sheeg aa biyey sidoo kaleente oo jikadii oo dhan uu kaa dhaama. Markaa daboolka u jiidida u dheerinaysaa. Okay, ujeeda afaarahana ku dhaxsaana ku diyaarsan yahay, hagu mashquulina la dhahaa, fahant? Biyaha weli inuu ku yaryahay umale, waayo maanta inaa yara jilciyaa rabaa. Biyo kaleenta usoo dhiibaa. Maxay qaadi kartaa maanta bariis faalmahaasoo bariis oo jilicsan karinayso? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, arfaado maxaasaa, wallaahi wadani ma aha, maalin ilaa keena bariisa jeceshahay. Yaa bariis ma ku baxo? Yaa Soomaali bariis ma u baxo? Masheegto yaa migii bariiska jeclaa haysid inaa istiraahid. War anaka waxaa kusii war jawaabtaada hadda kusii heynaa. War anaka bariis waa noo baxay, kow dheh, bariis oo bariis johor la dhahay noo baxo. Soomaali waxaan ka bixin male, ma fahanta? Wadanka kaliix oo isku filan waaye. Isheeg haddii oo cunaqabateen la saara xataa sariir xataa banaanka ma uga baahna sariir, ma fahanti? Inaana baratid waa horta anaka Soomaali nahay, ma fahanti? Caanahaana ku dhahay ay nooc geel maa rabtaa mise ari mise lo dooro maa rabtaay? Wixii rabtid sheeg. Subag maa rabtaay? Saliid cadey maa rabtaay? Saliid cadey haddii rabaa anaga subagaa haysanaa, ma fahanti? Subagaa haysanaa, saliid cadey maxaa noo faanay? Subagaaba haysanaa ba xoolihii ka meerne, ma fahanti? Khudaarta ayo noocan ku dhahay fresh idoo eh. Marka unaka waxaa ku dhahay bariis maanay baxa iyo waxaas niyadaas kasoo gegelin. Okay, intaasna waa kaftanka Faadmahaas. Marka dadka aan ogeyn lacala Soomaaliya inuu bariis ka baxa aan ogeyn, waxaa ogeysiinoyaa inuu Soomaaliya bariiska ka baxo. Waa isku soo naqayeynaa. Ya woo gursaday qiyaastii wax yaris huuris bisa u dhimo gursaday bariiskeena, maasha Allah. Dabka hadda u yara gaabinaa, yara gaabinaa dabka. Barobbii sidaa ugu talagalay oo noqday. Biseelkaas afaarahaasan ka rabaa, mafahant? Ujeedaa maadaama isku karis yahay, qofkii yacni oo khudaarta neceb oo kaleento oo koostada iyo waxa aan karihayo rabin, Soo bariiskiyo sidiisi oo cuna makeesh ana igaarti faanaano kaleenta dee arko dhareerka waa soo qubaha ku dhaha, waa soo qubaha waayo bariis quality waa quality. Kanaalkiina rabee dalbaya midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moganin kanaalka Faaduma Haas. Mashquulina dhaanfaan waa la huuriya afaarahan. Haddii bacda haysana xataa digsigaada waa ku huursan kartaa. Dabka u yareene, meesha ugu dambeysa u geene. Waxaa ku dhahay iswareerina aqbaa. Afaarahan waa qaadaa, jikadaas kaleenta saaraa, dabka meesha ugu dambeysa u geena, waa huurina si fiican isku dhex galo. Maasha Allah asxaabe, in bariiska xagga ku huursanoonaa. Hadda waxaa rabnaa isheeg inaan koostadii aan dalcano. Sidaas darteeda isheeg digsigan wax yar saliida kusoo shubanay. Bariiska ana waxaan jeclahay inaan waxyaabo ku kor qabsado. Qofba dabeecaduu leeyahay. Qofkii oo isheeg inuu wax ku kor cuno jecleen, bariiskaas iyo hilibkaas karsan, basbaas cagaar iyo moos iyo ansalaato, waa dhamaatay. Mafahant kan? Laakiin waxaan ku dhahay fitamiin akee bariiska qaarka keligiis waxba lagama helo oo isheeg fitamiin badan ma ka helaysido oo aad oo dadkan wadamadan iyo doctoorada xataa aaday noogu naceen. Soomaalida bariis iyo baasta la cunayay, khudaar dhan ma cunaysa, qaruunta ma cunaysiin, faraad ma cunaysiin ku dhahayaan, khudaar ma cunaysiin. Marka fitamiinka, kaniiniga fitamiinka aa cuni lahayd bedelkiisa, kooda hore inta tabardaro ku qabaninba khudaarta iska cun. Khudaarta haddaa cuntid oo inta noocay kala tahay, fitamiino kala nooc nooca ku jiro. Marka waxaa ka helaysaa isheeg fitamiinadaasaa ka helaysaa, energygaa ka helaysaa, caafimaadka maasha Allah ilaaha ahaayo. Laakiin caafimaadku u fiican yahay jirkaada fitamiinada oo u baahan yahay qaar kamid ah hadduu kugu yaryahay xataa waxaa laga yaabaa inaad tabardaro iyo waxyaabahaas aad isku aragtid. Marka sidaas darteedaba kooda horeba waxyaabaha fitamiinka aad ka helaysid isticmaal intaa kaniiniga oo fitamiinka aad soo gadi lahayd. Okay, inta waxaa ku haystaa wax yaris maraq digaag ah. Maraq digaagii waa ujeediin, khudaarta ku suubsanaa aan ku darsanaa ya igu mashquulina dhaa afaarahan, ha igu hee mashquulin. Ana igaarti, ana igaarti ya caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabey, hadda xoogaa kaamira story ku dhejiyey, waa soo shiilay. Hadda koostadii aan ku shubaa marka oo koostadii aan ka korgeenaa haduu Ilaah yiraahdo. Yani koostada iyo karootada iyo Soomaaliya dadka markay tabardaro iyo dhiig la-aan iyo waxyaabahaas ku dhacdo cunaaba la dhihi jiray, doctoorada usoo qori jireen. Marka adoo waxba doctoor kuu qorino intay tabarka dhigtid ha sugin lacagta doctoorka kaaga bixaysa, khudaarta kusoo gado. Naag oo saaxiibanaha waddankan u dhalatay waxay dhahday haddaa khudaarta aa cuni weysid oo khudaarta aa soo gadan weysid, laba gooree dhahday lacagtaada way baxaysaa. Horta khudaarta ma ahayn, waxay dhahday kaniiniga fitamiinka cunay uu dhahday, kaniiniga fitamiinka yoomiya u cun. Haddaa kaniiniga fitamiinka aa yoomiya u cuni weysid, aa soo gadan weysid, lacagtaas lama gooro way kaa baxaysaa. Waxayna ku baxaysaa doctoorkii dhahday. Fitamiinkaa kaa dhammaanayo, waa baxaysaa, balanaa suubsanaysaa, doctoorkia u tagaysaa. Doctoorkan he asxaamku falaa daawadii fitamiinkana kusoo qoraa, waa kaa baxay, lacagtii doctoorkana waa kaasii bixiyay dhahay. Maxaaba dhibkaas ku keenaya dhahday. Kooda hore maalin kasta xabad fitamiin iska cun, ma fahanti? Hal xabo fitamiin D ah yaa, hal xabo oo fitamiin C ah yaa, marba waxa iska cun si korkaada oo fitamiinada uu u baahan yahay oo hela. Yacni waddankan anaga aa joogno iyo Soomaaliya ma islahaa. Soomaaliya haddaa cuntadan khudaartan aa cuntid, umaba baahnid inaa wax fitamiin aa cunto haddaa caafimaad qabtid. Maasha Allah asxaabe, hadda waxaan ku darsanaynaa wax yar oo yaanyo ah oo badneen, model yar oo kala khayaasana ka rabnaa. Yaanyada iskaga gidi ha ugu shubin, cabir yar oo khayaasan oo modelka cuntadaadana qurxinaayo aa ku daraysaa yaanyada, laakiin ha ka badin, hal mar intaa qaada gododod ha ku siinin. Shiishid ma aha yaanyadan, waa ii sheeg yaanyo caadi oo shiidan waaye. Okay, dhadhanka xataa haddaa yaanyada aad uga badisid, dhanaan saa-id uu kaa noqonaya ee cuntada.
Saaid ugu badina, qayaas ka dhiga insha Allah. Faarahanan ku dhahay sidiis inaan ku cuna ay hayso. Xabad basbaas soo qaatay, ku googooy, laakiin ilmaa raba inaan siisto basbaas ma googooy kari, laakiin saddex xab basbaas qofta ilma cuneyne oo basbaas cagaar ah ku googooyaan ku dhahay. Haddaa basbaaska jeceshaa, waa hal koob oo biyo ah. Xoogaa yar waa yara badbadinaa moohe ya inta waa yara u dhiibaa. Dee maanta wax wada bisil baana doonaynaa, waa doonaynaa, aan rabnaay laga wadaa, aan doonaynaa dee lagu yiraaho, mafahante? Insha Allah intaasna kaftan Faadumo Haas waa ku dhaha, Faadumo Haas waa iska kaftamaya, waxba u arkin insha Allah. In waa daboola haddii isku soo noqosho wanaagsan, isku soo noqohayna. Maasha Allah asxaabi, waana soo badbaday, ujeediin koostadeeni ya. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Biyaha anuu soo gursado, markuu soo gursado isku soo noqohayna insha Allah. Okay, maasha Allah asxaabi, maraqayna wuuna soo gursaday. Xabaajigii iyo wixii toontii iyo ita tunnaay aan ku daraa haduu ilaa yiraaho ya. Maasha Allah aan ku dhaha, afaarahan faraha iskaga muudsaday, faraha, mafahanti? Faraha laskaga muudsaday, macaankiisa intaa ka dareemaa ya. Dhadhanka anigu haleeya Faadmahaas wax soo karisi oo dhadhan la-aan ee mala sheegin, waayo iyadaa dhadhanka iyo dhanaanka jecel insha Allah ya. Basbaas cagaara utumaheena aan ku dhahay, laa ilaaha ila Allah. Shib iska dheh, shib iska dheh, wax ma ogid, iska aamusan ku dhahay. Aad ma u jijibinayni, wax yar jag jag jag, wax yara garaacaynaa bes, laakiin ii sheeg si aada ma u jijibinaayo. Wax yar kadib waa ka dagsanaynaa, carfiska waxay ku bisleynaa, isku soo naqahaynaa. Xaajidin la kamiro, yes dadoy, I'm ready. Waa sheekada, mafahanteen? Diyaar waaye, waa noo soo guraa. Basbaas cagaarkana geeska noogu soo shubaa. Okay, iyo afaaraheeni sidoo noogu soo baxay ilaa qool ku taal. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa bariiskii iyo hilibkiisii iyo isku karis ah, basbaas cagaarkii iyo toontiiyo laysku soo tumay, liin dhanaantii lagu miiray, macaankii dhadhankiisa haddee bulshadii baaba ka yaabtay, dhadhankiisa macaanka bulshadii baa ka yaabtay. Injineerka bariiska markii aanu khayaasnay lambar 1 gabigiis iyo ammaan gabigeed Faadumahaas baanba siinay, iyada ka dambeysay, maasha Allah. Intaasna waa ii dhehdi yareed oo Faadumahaas ha isku mashquulinin. Gurbaan waxaa lagu yiri gacalkaa ku haaya ama gacantaa kugu jiro yaa. Gurbaanka waxaa lagu yiri ama adi haysa ama qof adi ku taageersa ama gurbaanka ku haayo. Haddii kaleenta ku dhahay iska dhaaf as dhanaa lagu dhahay, haddii kaleenta waxaa waaye way kugu iiqanay, mafahanti? Maasha Allah, bariiskan aad u macaan badan yahay, haddana quality oo leeyahay. Basbaas cagaarkaada soo qaadanaysaa, dhacdhac yaa qab waa ku shubanaysaa, koostadii yaraa kusoo qabsanaysaa, xabadaada mooska u fiiqanaysaa yaa. Meesha isku le Ruush iyo Maraykan maa isku hele ka dhicaysaan ku dhahay, mafahanti? Waxaan rajaynayaa si wanaagsan in aa uga heli doontiin barnaamijkan. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas ha mogaanin, Faadumo Haas ha ka maqnaanin, Faadumo Haas waa raaligelintiini, waa qancintiini, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.